الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala mahad iska leh iskugu keenay makaankan sharafta badan ee lagu barto diinta Islaamka. Ilaahay baa mahad leh. Saaka hadduu Ilaahay idmo oo jimco ah waxaan u fadhinaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taariikhdan ay mareyso 22-ka bisha Nofembar ay mareyso 2024-ta. Waxaan saaka u fadhinaa imtixaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, laga qaaday dadkii xerta ahaa ee meeshan wax ku baranahayay, kutubtii ay soo mareen, hadday fiqigii tahay iyo hadday naxwihii tahay iyo hadduu caqaa'idki yahayba, la weydiin doono. Su-aalahaas oo kale ahaan doono fiqiga iyo naxwaha, su-aal isweydiin ayuu ahaan doonaa. Qaybta caqaa'idkana waxay ahaan doontaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, subac bay noqon doontaa. Marka iyadoo weliba naxwahan uu ka maraan doonin subac, hadduu Ilaahay idmo, intii laga xifdiyey. Xerta ama ardada meesha fadhida waa laba qaybood baan u kala qaadnay, laba kooxood waaye. Kooxda midig jirta waxaa la yidhahdaa Ciraaqiyiin, qaybta bidix jirtana waxaa la yidhahdaa Muraawisiya la yidhaahdaa. Qaabkay su-aalaha u dhici doonaan, qolada markii loo dhiibo su-aasha, ninka horjoogaha u ah yaa mas'alada qof u dhiibahayo. Haddii midda koowaad asaga u qaadanayo, asaga u taallaa, iyo haddii qof u dhiibahayaba asagaas baa hogaamin doono. Qoladan waxay garan weydo oo mas'ale ah waxaa ka faa'iideysanayso qolada kale, insha Allahu tacaala. Saasaan u wadi doonaa. Bismillaahi. Su-aasha koowaad waxay dheheysaa: waxaad sheegtaa, udkur mas'alat aljurmuuqi maca basdihaa. Mas'alada jurmuuq la yidhaahdo, jurmuuq waxaa weeye qof laba qof iska dul xirtay. Qof markuu laba qof iska dul xirto, suwarta ku jirto sheeg iyo qofka shuruuddiisa, qofka la xiranayo shuruuddiisa, qofka in la masaxdo ay bannaan tahay ee shayga la masaxanayo weysadii lagu hela dhaqi lahaa bedelka ka noqonahayo shuruuddiisa sheeg. Haye, masalat aljurmuuqna sheeg. Haye, guddoomiyaha u dhiibay, ninkuu u dhiibay asaga u taalla. Cumar, haye, waxaad sheegtaa marka hore qofka la masaxanahayo ee markii qaarkood laga soo weysayso lugaha la masaxanayo shuruuddiisa sheeg. Haye, laba qof haddii iska dul xirto suwarta ka imaanaysana sheeg.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofka shuruudiisa waa saddex. Mid koowaad waa inuu dahaaro kaamil gadaasheeda uu dejiyo. Midda labaadna waa inay yihiin qufyaan kuwa adag waa inay yihiin oo biyaha aysan ku duseynin. Midda saddexaadna waxaa weeye socodku waa inuu suuro waayo oo ayaka lagu socdo ayakoo aysan kaa hareynin. Shuruuddiisa saddexdaas wey qofka. Haddii qofka uu laba qof isku dul xirto, waxaa ka dhalanaysa afar suuraa ka dhalanaysa. Labadaa qof inay yihiin laba qawiyeen ah, iyo inay yihiin laba daciifeen ah, iyo inuu kan hore qawi yahay oo kan hoose daciif uu yahay, iyo inuu kan hoose daciif yahay oo kan hore qawi uu yahay. Haddii labada qof qawiyeyn ay yihiin oo laga wada shuruuddii way oofsadeen, way iska ansixaysaa. Haddii labadaba qawi daciifeen ay yihiin oo laga wada shuruuddii waa laga waaye, ma ansaxayso. Haddii kan hoose daciif uu yahay oo kan hore qawi uu yahay, asagana way iska ansixaysaa. Haddii kan kore daciif uu yahay, kan hoose uu yahay qawi, kan hoose qawi uu yahay, haddii labada qof uu kala qaado oo gacantii u geliyo oo kan hoose meesha uu ka masaxo, way ansixaysaa. Haddii kii kore oo daciifka uu iska masaxane, waxaa leeyahay waxaa loo kala qaadayaa laba: inay kan hoose biyaha ay gaareen iyo inaysan gaarin baa loo kala qaadi. Haddii kan hoose biyaha gaareen, haddaysan gaarin, labadoodaba afar suuraa ka dhalanaysa: inuu labadaba u qasday, inuu labadaba u qasdin, inuu labadaba u qasday, inuu hal xabo u qasday, inuu iska idlaaqay, inuu kan hoose u qasdaa ka dhalanaysa. Labada mid kamida afar suuraa ka dhalanaysa: inuu iska idlaaqay, inuu kan hoose u qasday, Iyo inuu kan kore u qasday iyo inuu labadooda u qasday yaa ka dhalanaysa. Haddii kan hoose u qasday waa ansaxayaa, hadduu kan kore u qasday ma ansaxayo. Hadduu kan hoose u qasday iyo haddii labadooda uu iska idlaaqay, hadduu labadooda u qasday iyo hadduu iska idlaaqayna way ansaxaysaa. Haddii kan hoose biyaha uusan gaarin afarta ka imaanaysay, ayadana ma ansaxaysa. Marka waxaan ansaxaynin asagoo kan hoose biyaha aysan gaarin afarta ka imaanaysay, iyo asagoo kan hoose biyaha aysan gaarin afarta ka imaanaysay, iyo asagoo kan hoose biyaha ay gaareen hal afarta ka imaanaysay hal ka mid ah oo biyihii aysan gaarin ayaa ansaxaynin. Saddexda kalena way ansaxaysaa. Sideedaas suura ka imaanaysa.
Aad bay u mahadsan yihiin Ciraaqiyiin nimanka la yidhaaho. Mas'alada labaad waxay ku socotaa muraawisiyo. Waxay dhehaysaa qofka haddii nabar ku dhaco oo ama gaaro lug ha ahaato ama gacan ha ahaatee, qaabkee buu u dahaaro qaadan haddii uu nabar uu ku dhaco, meeli dooni ha ahaatee, nabarkaa meesha uga dhacaye qaabkee buu u dahaaro qaadanhayaa? Nabarkii inay biyaha la mariyana ay suuroobi weydo, suuroobi weydo. Muraawisiyo hogaamiyahoodan u dhiibaya, cid u dhiibaya u dhiiba, asaga ka jawaabhayaba.
Qofka hadduu dhaawac soo gaaro, waxaa leeyahay waxaa la fiirinaya meesha inuu saatir saaran yahay iyo inuu saatir saarnayn. Haddii uu saatir saarnayn, qofka meesha caafimaad qabta ha dhaqo, meesha xanuunsanna ha u booreeyo. Marka waxaa leeyahay inuu kala tartiibiyo waajib mise shardi, waajib mise waajib maahan. Waxaa leeyahay qofka hadduu janaabo qabo inuu kala tartiibiyo waajib maahan. Hadduu muxdath yahayna waxaa waajiba inuu kala tartiibiyo. Marka haddii uu saatir saaran yahay uu marow, haddii uu saatir saaran yahay labaa loo kala qaaday iyadana inuu takhtar maahir helay iyo inuu takhtar maahir helin baa loo kala qaaday. Haddii uu takhtar maahir helay iyadana tii hore ay lamid tahay. Haddii uu takhtar maahir uusan helin, qofka xibinkiisa nabarka gaari saddex buu noqonayaa: meel caafimaad qabtoo qarsoon iyo meel caafimaad qabtoo banaanka taallo iyo meel xanuunsano oo gudaha ku jirto ayuu noqonayaa. Marka meesha caafimaad qabtoo banaanka taallo ha dhaqo, ha u weysaysiiyo. Meesha xanuunsan oo gudaha ku jirtana ha u booreeyo. Meesha caafimaad qabtoo qarsoonna qadar biyaha ay gaari karaan meesha ha masaxo. Marka waxaa leeyahay qofka salaad sida uu ku tukaday muu soo celinayo mise ma soo celinayo? Haddii uu qofka uu dahaaro ku tijiyey xibinkan acdaatooyim aysan ahayn, qadarka loogu talagalina qadarka badan aysan qaadanin, in la siiban ay suurtogelayn, salaada qofka sooma celinayo.
Aad buu u mahadsan yahay muraawisiye. Waxaa su-aasha kale waxay ku socotaa Ciraaqiyiin. Waxaa u dhiibayaa guddoomiyahooda, cidda u dhiibaya ka jawaabhayaba, ama sagtii hore u qaatay cidda u dhiibaya u dhiib. Su-aasha waxay dhehaysaa salaada wixii ku tacalluqo bal sheeg. Salaadda wixii ku tacalluqo sharaxaad kooban naga sii.
Salaadda waxa ku tacalluqa laba shay uu noqon: waajib iyo sunna noqon. Waajib markaasoo laba noqonaya: waajib salaada ka baxda dhaca iyo waajib salaada gudaheeda dhaca. Waajibka salaada ka baxda dhaca shuruud baa lahaa, waajib salaada gudaheeda dhacana arkaan baa lahaa. Marka shuruuddaas laba noqonaysaa: shuruudda sixo iyo shuruud wujuub. Shuruudda wujuub waa saddex, shuruudda sixana waa shan. Haye, waajibka salaada sunnadana laba noqonaysaa. Sunnada waxay noqonaysaa sunnada salaada ka baxda dhacda iyo salaada gudaheeda dhacda. Sunnada salaada ka baxda dhacda waa labo, waa aadaan iyo iqaamo. Sunnada salaada gudaheeda dhacdana laba noqonaysaa, abcaad iyo hay'aad noqonaysaa. Abcaad waxaa la qofka sujuud sahwi ku kabayo. Waxaa la dhahaa qof hadduu ka tago sujuud sahwi laga rabo kuma kabayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay ku socotaa, waxay dhehaysaa su-aashaas: waxyaalaha qabayska uu ku waajibo sheeg. Waxyaalaha qabayska ku waajibo, qabayska waxyaalaha waajibiye sheeg. Taana waxay raacinaysaa Arkaanta qubayska, arkaanta qubayska oo qubayska uusan ka maarmin, sunan ma aha, arkaanta uusan ka maarmin qubayska waxaa sheeg. Su-aasha waxay ku socotaa muraawisiyo, hogaamiyaheeda loo dhiibi, cidda u dhiibi ha u dhiibi asaga.
Haddii farjiga lagu ilaajiyo qabaysaa waajibi. Xashafada haddii farjiga lagu ilaajiyo qabaysaa waajibi. Manida qofka hadday kasoo baxdana qabaysaa ku waajibi. Haweeneyda hadduu ka imaadana qabaysaa ku waajibi. Nifaas hadduu ka imaadana qabaysaa ku waajibi. Hadday dhashana haweeneyda qabaysaa ku waajibi. Qofka hadduu markuu dhintana qabaysaa ku waajibi.
Waa mahadsan tahay. Arkaanta qubayska.
Arkaanta qabayska waxaa weeye qofku waa inuu niyeeyo, waa inuu jirka dhammaan biyaha gaarsiiyo uu ku camimo.
Waa labadaas, jirka dhammaantiin inuu biyaha gaarsiiyo, niyoodo. Aad baa u mahadsan tahay, way mahadsan yihiin muraawisiyo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Su-aasha kale waxay dhehaysaa, waxay ku socotaa nimanka la yihahdo Ciraaqiyiin. Waxay dhehaysaa geela markuu yahay 25, geela markuu yahay 25 ilaa 91 uu ka gaaray, meeqa ka waajibi?
25 geela markuu marayo baa ka bixi.
Haye, geela markuu yahay 25 bintu makhaadaha ka bixi. Ay jirtaa da'deeda meeqaa wey?
Bintu makhaadaha sanadkeeda waxaa weye hal sanay jirtaa, 2 sanay madaxa gelinaysaa.
Hal sanay jirtaa, sanadka labaad baa u bilaabanaya. Haye.
Geela markuu 36 marayo, 36 marayo yaa laga bixin.
Haye. Binta labuna laga bixina. Haye, binta labunada da'deeda meeqaa waay?
2 sanay jirtaa, 3 sanay madax sii gelinaysa.
Sanay jirtaa, sanadka hadda u bilaabanaya. Haye. Geela markuu yahay 46.
46 geela markuu marayo meeqaa ka waajib? Yaa laga bixin.
Haye.
Meeqada waxaa weye 3 sanay jirtaa, 4 sanay madax sii gelinaysa.
Geela markuu yahay 61 meeqaa la bixina?
Jadaca ka bixi.
Jadaca laqaan la yidhaha ka bixinaysa. Jadacada meeqa jirtaa?
4 sanay jirtaa, 5 sanay madax sii gelinaysa.
Haye. 76 geela markuu yahay maxaa la bixin?
Laba binti labo.
Laba binta labana la bixin. Geela markuu yahay 91 maxaa la bixina?
Laba xaqo.
Laba qaalib. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin nimanka la yidhaha Ciraaqiyiin. Su-aasha waxay leedahay qof hadduu dhinto asagoo soon lagu leeyahay, qof hadduu dhinto asagoo soon lagu leeyahay maxaa la sameynaa? Qof hadduu dhinto asagoo soon lagu leeyahay maxaa la sameyn?
Qofka hadduu dhinto asagoo soon loo leeyahay laba uma noqon. Qofka hadduu dhinto asagoo soon loo leeyahay laba may noqonaysaa. Inuu qofka soon kas uga tegay, inuu kas uga tegin cudur uga tegay.
Haye.
Qofka hadduu soon kas uga tegay ma u suurtagalaa ma suurtagelina waa laga rabaa, waalidkiisa ayaa kasoo qadanaya ama fidya laga bixinaa, fidya laga bixinaa.
Haye, waalidkiisa.
Weligiisa kasoo qadanaya.
Weligiisa ka
Fidya laga bixinaa.
Ama fidaa laga bixin, raashin baa laga bixin. Tagay hamanka sadaqadiisa ama u suuragelin waxaa weeye waa samaya ama qadaa laga fidaa laga bixina. Haye.
Hadduu u suurgelin waa cudur uga tegay.
Oo cudur buu uga tegay. Haye.
Laba la kala qaaday. Inuu u suurtagalay iyo inuu suurtagelin inuu soon.
Waxaa u suurtay inuu soo qaday, inuu suurta gashay iyo Haye.
inuu suurtagelin. U suurtago. Hadduu u suurtago fidya la bixina ama waa laga soo qadayna.
Laga qadanaya. Haye.
U suurtagina waxaa lama rabo.
Waxaa lagama rabo. Aad iyo rawsiyo way ka jawaabeen masaladii la siiyey. Waxay ku socotaa nimanka la yidhaahdo Ciraaqiyiin. Waxay dhehaysaa qof haddii uu dhinto In loo ooyo may bannaan tahay ma bannaan? In loo ooyo may bannaan tahay mise ma bannaano? Ciraaqiyiin hogaamiyaha loo dhiibi, cidda u dhiibi asaga u dhiibo.
Banaan tahay, laakiin waxaa shardi ah inuu jeebaan lagu dilaacinin ooyintaas ana.
In la ooyo Way bannaan tahay.
Way banaan tahay.
Haddii
Ma banaan.
Ma bannaano. Jeebdilaac hadday imaato ma bannaano. La yiraahdo qofka haddii uu dhinto meeqaa shay baa ka waajibi? Qofka hadduu dhinto meeqaa shay baa u waajibi? Hadduu dhinto meeqaa shay baa u waajibi? Adaa waxay ku socotaa nimanka la yiraaho muraawisiyo. Hogaamiyaha loo dhiibi, cidda ugu talagalay ha u dhiibi. Qofka hadduu dhinto meeqaa shay baa ka waajibaysa?
Qofka hadduu dhinto afar shay ka waajibi. Koowaad, qabaysaa ka waajibi. In la duugana waa ka waajibi. In lagu tukadana waa ka waajibi. In la kafaniyana waa ka waajibi. Dirisna in la dhaqo.
Hadduu Ilaah yidhaaho waa xagga gabagabadan usii dhownahay. Su-aashan waxay dhehaysaa cunuga dhiciska ah in la dhaqo, in la dhaqo dhaqihiisa cunuga dhiciska ah ma la dhaqaa mise lama dhaqahay? Su-aashaas waxaa iska leh maraawisiyo. Tii hadda faa'iida ay qaateen bay ahayd. Kusoo dhawaada.
Iska labaa loo kala qaaday. Inuu 6 bilood gaaro, inuu gaaro. Hadduu 6 bilood gaaro waa kal kabiir, sina gooy camal loo dhaqo.
Haye.
Hadduu 6 bilood gaarina labaa loo kala qaaday. Kala qaadin ma ka daarta mise ka daarin? Xayaata ma ka daarta mise ma ka daarin?
Xayaato markaas kama daahirin, sax.
Haddii xayaato ka daarta waa kal kabiir.
Sida qof weyn baa loola mucaamalaan. Haye.
Haddii xayaato ka daarina labaa loo kala qaaday. Kala qaadin inay ka daarta ma ka daarin?
Khalqo aadam inuu ka
Kala qaadin hadday ka daarta waa bacda salaad, salaada ka soo
Ma cada salaati.
Waxaa ka soo
Wixii ka soo haray
waa ku waajib.
Yaa u waajibi. Haydii wax kale waxba ka daahirina.
Marka waa in la taro dalagta, inkastoo qalaadin in la duubo ka waajibi.
In la duubayaa
Ee ka waajibi.
Ka waajibi amse?
In la tuuro.
In la duubayaa
Yaa fiican.
Yaa fiican. Sunna wey in la duubaa sunna ah. Khalqa duubaa sunna ah, laakiin wax ka waajibayo ma laha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Ciraaqiyi inan kale muraawisiyo. Hadda waxaan ku wareejinaya hadduu Ilaah yidhaahdo gudoomiyaha Bir Culum baan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waanan u jeeday su-aalaha siday u dhacayaan. Aniguna waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood weydiiyo iyadoon loo kala soocayn guruubyo oo si macnaha isweydaar ah loo weydiin doono su-aalaha. Su-aasha u horeysa waxa weeye, qofka muxdidka ah ee xadathul asqar xadathay maxaa ka xaaraama?
Bismillah. Qofka muxdidka ah afar shay baa ka xaaraane: kitaab qur'aan inuu taabto ama uu xumbaaro, inuu salaad u tukado, inuu kitaab qur'aan inuu taabto ama xumbaaro, salaad inuu tukado, inuu dawaaf u sameeyo.
Mutanajis iyo nijaaso maxay kala yihiin? Nijaasada ku dahirsanto magdaynta waa maxay?
Najis iyo nijaaso waxay kala yihiin, waxaa yidhahdaa waxa asalkiisa hore markuu nijaaso u ahaa. Najisna waxaa yidhahdaa waxa asalkiisa hore daahir u ahaa oo dib ka nijaasow. Nijaasada magdinta ku daahiroweysa waxaa weeye waa harag. Harag waa harag. Haragga bakti wey.
Ninkaa wuu saxay su-aasha, laakiin wax yar baa iigu dhiman. Yaa intaa ku darayo?
Waxaa weeye Xayawaanka daahirka way harag. Xayawaanka daahirka harkiisa way haragga inta isku waa dubkan.
Aad baa umahadsan tahay. Xayawaanka asalkiisa daahirka ahaa oo markuu baktiyey nijaaso saas ku noqday baktiga dartiis, kaas ayaa haragiisa ayuu ku daahirsamaya magdinta. Aad buu umahadsan yahay. Su-aasha xigta waxa weeye, cadayga saddex jeer ayay sunanimadiisu daran tahay. Saddexdaas jeer ayaan rabaa in la ii sheego. Su-aasha waxa weeye, cadayga waa sunno xaalo kasto, laakiin xiliyo saddex ah ayay sunanimadiisu daran tahay. Saddexdaas jeer ayaan rabaa in la ii sheego.
Saddexda jeer waxaa waaye markuu afka doorsamo. Mida labaad waa markuu hurdada kasoo tooso, waa markuu salaada u istaagayo.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale waxaa weeye, salaada shuruudeeda waxaa la yidhi labaa loo kala qaadayaa, shuruud sixa iyo shuruud ulwujuub. Shuruudulwujuubka salaada qof ii tiriya ayaan rabaa. Salaada shuruudeeda waxay kala yihiin shuruudu sixa iyo shuruudulwujuub. Marka shuruudulwujuubka salaada ayaan rabaa inaad ii sheegto.
Bismillaah, waa saddex. Waxaa waaye alislaamu, luuqu iyo walcaqlu.
Maasha Allah, aada u mahadsan yahay. Laba su-aal ayaa ii dhiman. Ardadana ma aad baan ugu mahad celinayaa sida iyagoon weydiiyey haddana ay uga jawaabeen. Weelasha isticmaalkooda uu bannaan yahay iyo kuwa isticmaalkooda uusan bannaanayn.
Bismillaah, weelasha isticmaalkoodu uusan banaanayn waa dahabkii iyo fidadii. Isticmaalkoodu bannaan yahayna waa intii kasoo hadhay oo qalamkii, yaaquudkii iyo weelashii kaleeta.
Maasha Allah, aad ayuu u mahadsan yahay. Su-aasha xigta, magaca saaq usoo dhiib. Su-aasha xigta waxaa weeye, salaadaha sunnooyinka ah ee jamaacada lagu sunneeyo waa maxay? Su-aasha xigta waxaa weeye, salaadaha sunnooyinka ah ee jamaacada lagu sunneeyo sheeg. Salaadaha sunnooyinka ah ee jamaacada lagu sunneeyo sheeg.
Salaadaha sunnooyinka oo jamaacada lagu sunneeyo waa lix. Witrka oo Ramadaan 10-ka maalin dhexda ahaaday.
Salaadaha sunnooyinka jamaacada ku dhacan waa lix. Waa labada ciid iyo roobdoonkii, raxmayaadki iyo witrika 10-ka dambe dhexdiisa, Ramadaanka 10-ka dambe dhexdiisa ahaa. Taraawiixdii.
Aad buu umahadsan yahay. Su-aasha u dambeysa waxa weeye, arkaanta xajka ayaad gooni u sheegaysaa, arkaanta cumradana gooni baad u sheegaysaa, waxa ay isdheer yihiinna waad sheegaysaa. Rukni ahaanta macnaha arkaanta xajka oo gooni ah, arkaanta isla arkaanta cumradana gooni baad u sheegi, arkaanta isdheer yihiin markaasna waad sheegi.
Arkaanta xaj iyo arkaanta cumrada. Arkaanta xajka waxay dheer tahay alwuquuf bicarafat. Asacyu afar. Xajka mise cumrada? Afar. Shan.
Haye, yaa sheegahay anigu su-aal ba. Arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada ayaad kala sheegaysaa mid walbo, waxa ay isdheer yihiinna waad sheegaysaa, rukniga isdheer yihiin.
Xajka waxaa waaye afar. Midda koowaad alixraamu min almiiqaati. Mid labaadna alixraamu maca niyati midda koowaad. Mid labaadna alwuquufu bicarafata. Mid saddexaadna waa daafu quduum umbitu bimusdalifata.
Lagu weydiiyey ma aha waajibaadkii iyo sunantii ma aha, waa arkaantii waxa lagu weydiiyey. Arkaantii waay, hasku darin, arkaanta gooni u sheeg.
Arkaanta waa afar. Midda koowaad alixraamu maca niyati. Mid labaadna alwuquuf bicarafata. Saddexaadna alsacyu bayna asafa walmarwata.
Midda afraadna dawaaf.
Dawaaf waaye. Haye. Ifaado.
Dawaaful quduum. Ifaado.
Dawaaf ifaado, dawaaf ifaado dheh. Waa shan soo ma? Shan baa sheeg. Cumradana?
Cumrada saddex.
Sheego. Alixraamu.
Alixraamu.
Haye.
Midda labaadna walmabiitu Musdalifata. Midda koowaad alixraamu.
Alixraamu meel haye. Alixraam. Haye. Tan labaadna?
Walxulquum.
Walhee? Walxalqu.
Walxalqu.
Haye.
Saddexaadna wasacyu.
Haye. Waxaad sheegtaa arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada. Wax is dheer yihiinna sheeg.
Xajka arkaantiisa waa afar. Koowaad waa alixraam maca niyati. Midda labaad walwuquuf bicarafat, waa dawaaf bilbeyt. Midda afraad waa wasacyu, orod.
Waa walba orodada ordo. Haye. Haye.
Cumrada arkaanteeda waa saddex.
Xalqi kuma jiro arkaanta xajka.
Cumrada arkaanteeda waa saddex.
Haye.
Waa alixraam wadawaaf.
Ixraamu wadawaaf wasacyu. Waxa u kala dhexeeya maxaa waye marka?
Wuquuf bicarafati.
Oo carabtay cumro lahayn. Maasantaa. Arka xalqigan qowleyni soo ma qoraa kitaab arkaanta ka mid yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hal su-aal ninkaas imaamkaas waa la maaganahay oo u dambeeyo. Waxa weeye ictikaafka lagu nadro, ictikaafka lagu nadro goormuu qofka ka bixi karaa? Ictikaaf ayuu ku nadray, ictikaaf uu ku nadray ayuu ku guda jiraa, goormay banaanaanaysaa inuu ka baxo? Sax, waa saxanta, laakiin lagaa maqlo xagga.
Ilaa xaaje maahan ma bixi karo. Ictikaafka qofka lagu nadre cid kama bixi karo ilaa xaajatul insaan maahan.
Iyo maasha Allah, iyo maxaa kale? Yaa ku daraya midda labaad, xaajatul insaan oo bowlka iyo saxarada looga jeedo iyo hal xabaa dhiman. Labaad yaa ku daraya gacantaag? Sheeg, afka ka sheeg. Cudurdaar haddii la helo, cudurka oo ah cudur maxaa laga wadaa? Cudur maciisa aan masjid lagu baaqi ahaan karin, soo ma? Cudur aan maciisa masjidka lagu baaqi ahaan karin. Maasha Allah, ninkan uu sheegay, waa mahadsantihiin. Su-aasha kale waxaa weeye salaadaha raatibooyinka ah waxay kala yihiin kuwa la adkeeyey iyo kuwa aan la adkeynin. Rawaatibta la adkeeyey sheeg.
Kuwa la adkeeyey waa laba salaatulfajr ka horeyso iyo laba duhur ka horeyso iyo laba duhur ka dambeyso iyo maqrib laba ka dambeyso iyo cisho laba ka dambeyso.
Weysada waxay leedahay shuruud iyo arkaan. Shuruuddooda meel iska dhig. Arkaanta weysada ayaa rabaa inaad sheegto. Adiga ninkaas iga soo horjeedo.
Weysada arkaanteeda waa lix.
Lix.
Midda koowaad waa niyo.
Aye.
Tan labaadna waa wejiga la dhaqa.
Si fiican.
Midda saddexaadna waa
Ku celi.
Saddexaad waa laba gacmood la dhaqo ilaa xusullada.
Si fiican.
Midda afraadna waa madaxa la masaxo.
Sax.
Midda shanaadna waa laba lugood la dhaqo ilaa qoyada. Midda lixaadna waa
Min somaadka iga soo jeedsamana waxaad sheegtaa nawaaqid alwuduu, weysada waxyaabaha buriya. Ku celi, weysada waxyaabaha buriya dheh.
Waxyaaba buriya.
Waa afar. Haye. Ku celi. Saxan tahay, laakiin codkaaga ha soo baxo.
Wixii ka soo baxo.
Aha.
Taabashadiis ku taabto.
Naga jini ina hadduu taabo naag istaabashado.
Naag taabashadooda.
Haye, afku dhiwe.
Zuulo. Caqliga zuulo.
Aqliga zuulo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Masxiga khufeynka la masaxayo, qofka aan musaafirka ahayn wuxuu leeyahay muddo loogu talagalay, qofka musaafirka ahna muddo loogu talagalay ayuu leeyahay. Marka qofka isagoo nagi masaxday kadibna safray, meeqa ayuu masaxan karaa? Waxaa weeye qofka khufka masaxday isaga oo nag kadibna safray, muddo intee la-eg ayuu masaxan karaa?
Qofka isagoo nag hadduu masaxdo, marka dambe uu safro, wuxuu masaxan haweeney maalinuu masaxan.
Aad ayaa umahadsantahay.
على صلاته ثم سلام الله مع صلاته. للدين الحق بسيفه وهذه للحق.
العقيب لزول ربه وآله وصحبه لكن من التضييق كلة لمن فصار في الاختصار ملتزم. هذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد ألفتها. لا أرجو في قبول نافعا بأمرك في ثواب طمعا.
فكل من كلف شرعا وجب عليه أن يعرف ما قد وجب
لله والجائز والممتنعا ومثل ذا الرسل فاستمعا.
إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخل من ترديد.
ففي بعض القوم يحكي الغلفة وبعضهم حقق في الكشفة.
فقال إن يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في الضير.
وجزم بأن أول مما يجب معرفة وفي قلب متصل.
فانظر إلى نفسك ثم انتقل للعالم العلوي ثم
Insha Allah waxaa noo gabagaboobay kitaabkii Jawhar Tawxiidka oo fanni caqiida ka tirsanaa subciisa. Waxaa noogu xigahaya hadduu Ilaah yidhaahdo hadda kitaabkii Camridigaha oo ka tirsanaa fannigii naxwaha. Kitaabkaasaan bilaabeynaa. Alxamdu lilaahi aladii qad wafaqa lilkhayri khalqihi walituqaa.
محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالإعراب.
كان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي.
وفهم معاني القرآن وسنة دقيقة المعاني.
ونحو أولى ولن يعلم إذ الكلام دونه لن يفهم.
كان خير كتب صغيرة كراسة لطيفة شهيرة.
بعربها وعجمها والروم ألفها الحبر ابن أجروم.
وانتفعت دلة بعلمها مما ترى من لطيف حجمها.
نمت عن نظم بديع المقتدي بالأصل في تريب المبتدي.
قد حذفت منه ما عنه غنى وزدت فوائدا بها الغنى.
متمما لغالب الأبواب فجاء مثل شرح للكتاب.
سئلت في من صديق صادق يفهم قول الاعتقاد والفقه.
إذ الفتى حسب اعتقاده رفيع وكل من لم يعتقد لم ينتفع.
فنسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا.
وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
كلامهم لفظ مفيد مسند والكلمة لفظ المفيد مفرد.
اسم وفعل ثم حرف تنقسم وهذه ثلاثة هي الكريم.
والقول لفظ قد أفاد مطلقا كقم وقد وإن زيدا ارتقى.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkaasi waxaa noogu soo gabagaboobay su-aalihii qeybaha kala gedisan lahaa ee kala ahaa fiqhiga, caqiidada iyo naxwada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey arrintan aadka muhiimka u ah. Intaasi kadib waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa culimmadii dadaalka badan gelisay in ardo meelo kala gedisan la isaga keenay oo intooda badan dalabka cilmiga uu ku cusub yahay heerkan gaarsiisay muddo kooban oo bilo ah intan ku gaarsiisay, oo maantay ay marhayaan heer kitaabka tawshiixa ah iyo camriidiga sharaxiisa ay say tahay uga jawaabi karaan iyagoon meelna ka fiirinaynin. Waxaa intaasi sii dheer dadaal badan oo culimmada ay geliyeen ardada tarbiyadooda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaasi waxaa noogu eg qaybihii su-aalaha. Insha Allahu tacaala waxaanan faraynaa culimmada inay dadaalkan si laba jibaaraan si natiijo wax ku ool ah loo gaaro.
Bismillaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal ly slam. Maanta waxaan joognaa Masjidul Mukarama joognaa. Aad baan uga mahadcelinaynaa culimada iyo mashaayikhda heerkana soo gaarsiiyeen, maasha Allah, iyo Biir Culum, reer Biir Culum, dadkii asaaska meesha iyo macalaqaadkii ka dambeeyey, maasha Allah, ayaa mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan ku darayaa salaam iyo nabadgelyo korkooda ahaato dadka meeshana soo gaarsiiyey iyo heerkan. Runtii anaga markaan meesha imanaynay waxaan saan baa lagu baran iyo arrimahan baa jiri doona mana islahayn. Waxaan kaloon u dayaa oon baaq u darayaa dadka kaleete ee maqlaya mise maqli doonaba inay carruurtooda aysan dhaamaan oo jaahilnimada ka bixiyaan ay waxbarasho ay geeyaan, maasha Allah. Intaasaan kusoo gubinaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad waxaan salaam dirayaa dhammaan culamada heerkan soo gaarsiisay, muslimiinta meel walba ay joogaan yaan u dirayaa salaan, iyo Biiru Culuum qoradii meeshan ayaga ah hadda aan joogo noo soo asaastay yaan salaam u dirayaa. Salaamta ayada kadib, muddo yar bacdigeedna meeshan iskugu imaanay iyo ka hor, muddo yar ka hor markaa meeshan iskugu imaanay, dad waxaan ahayn waxba aysan u kala baxsaneen oo diinta jahli ugu jiro, faqri ugu jiro. Bacdigeed markaa meeshan imaanay muddo yar ka hor, waxaan noqonay dad wax fahmay, diintana wax ka bartay intuu Ilaahay ugu talagalay. Hadda kabacdina aan doonay inaan kasii baranno. Mashaaikhdii iyo dadkii arrintan soo qaqaawiyey ee heerkan soo gaarsiiyey dhammaantood uga mahad celinayaa heerkan asaga ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inayn arrinta noo sii daa'imto. Dadka kaloo arrintan aan haysanin oo baahida ka qabaan, waxaan dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa, waan ku wacyigelin lahaa inay arrintan ayada ah ka soo wardoonaan. Ninka asaga naftiisa jahli ku sugan, asaga waxbarashada uu soo doonto, ninka kalena ilmihiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii uu soo aadiyo. Intaasaan kusoo koobaya hadalkeyga. Culamada iyo dhammaan dadkii arrintan ku shaqo lahaan waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amaa bacd, alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, oonu mahad celinaynaa in badan mar kasta, meel kasta, saacad kasta, oon meel kastoon joognaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa. Qof kastoo islaam ana laga doonayaa laxdadii kastaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celino, u shukrino. Mahad celiskaas iyo salliga nabiga calayhi salaam kadib, waxaan maanta meeshan kusoo bandhigaynay masaajidka annagii Masjidulmukaram ee ku yaalay magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buulaxagar, geeska opposite-ka ee la yiraahdo hoteelkaas weyn oo Landmark la yiraahdo ku yaalo. Masaajidkaas waxaa ka socotay, haddii yidhaahda, barasho diineed baa ka socotay. Barashadii diineed oo ay noo socotay muddo, haddii yidhahda, sanad aan dhannayn, oonu malaynahayaa sanadkii aduu hadda aakhirkiisa ayaan hadda ku jirnaa. Muddada ayada ahayd ilmihii waxay barteen iyo diintii Ilaahay ee islaamka waxay ka barteen ay ka fahmeen ayaan ogaanaynay maanta inaan maaragtay aan ogaano. Waxaana arrintaas ayada ah noogu kaalmeeyey nalada jooga maanta rag culimo ah, walaalaheenna ah, wiilal Soomaaliyeed ah, meel ay joogaan dal iyo dibadba, as-aaseen urur la yidhaahdo Bi'rul Culuum, mu'asasatu Bi'rul Culuum la yidhaahdo. Ragga ayaga ah rag ka mida ayaa nala jooga. Ninkan hadda garabka iga bidix fadhiyo uu ka mid yahay oo la yidhaahdo Shukri Macalin Aadan. Ninkaas ayaa maaragtay bedel noolaga joogay raggii ayaga ahaa ee khayr Allaha siiyo, jazaahu Allahu, jazaakum Allahu khayran, Allaha khayr ku jazeeyo ragga ayaga ah, khayr badan bay noo sameeyeen. Raggii ayaga ahaa ninkan ayaa nagala jooga maanta, ogaanahayay ilmahaa sidii ay wax u barteen muddada sanadka ka yar. Kolley annagu haddii aan nahay culimmadii iyo mas-uuliyiintii masaajidka Masjid Mukaram joogeen, waan ku faraxnay arrintii aan samaynay ee maarata ilmaha ay soo bandhigeen. Kolley intii kale islaam ah oo haddii la yidhahdo ogaatana waan rajaynaynaa inay maaragtay sidaas iyadaa u ogaan doonaan. Ilmo yar yar ah oo haddii la yidhahdo da'dooda uu 14 jir ku jiro iyo maxay ahayday 16 jir iyo 15 jir iyo 13 jir hataa uu ku jiro, oo haddii la da'dooda intaa ay la eg tahay, oo su-aalahaasaa laidin weydiinaya maanta aan la dhiginay diinta Ilaahay, hadday caqiido tahay, hadday fiqi yahay, hadday naxwo tahayba, ayagoo wax maarata loo soo bandhigay oo la yidhi arrintaasaa dhigay su-aal hayaana ayn lahayn baa meel walba looga soo qabtay, sidaa jawaabaha ka bixiyeen. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan mahad u celinayaa culimmadii maarata haddii Ilaah yidhaahdo arrintaas ilmahaas soo gaarsiisay, juhdiga muddada sanadka ka yar ku bixiyeen, mahad baan u celinayaa ragga ayaga ah. Waxaa kaloo mahad u celinayaa, haddii Ilaah yidhahdo, maxay ahayd, raggii macnaha maarata mu'asasadaas Buur Culuum ee dadaalka faraha badan muddadaas sanadka maarata haddii Ilaah ku dhow ee dhaqaalahooda ku bixinahayeen, haddii Ilaah yidhahdo maarata ilmahaas sidii ay maarata horumar ay ku gaari lahayeen ee diinta islaamka ay ku fahmi lahayeen, ayaguna waan u mahad celinayaa. Midda labaad ee jirta waxay tahay waan u mahad celinayaa maaragtay dadkii maaragtay islaamka ahaa meel ay joogeenba ee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaguna laga yaabay inay maaragtay raggaa ayideen oo maaragtay dhaqaalo kula baxeen meesha ayada ah, ayaguna mahad baan u celinaynaa. Dad dambeeto oo haddii Ilaah yidhaha arrintaa ayada ilmahaas wax baranhayaan, raggaa walaalaheena ee mu'asasada Biru Culum, rag dhalinyaro ah oo haddii Ilaah yidhahdo isqaameen weeye, in ayaguna ay sii ayidaan oo haddii Ilaah yidhahdo maaragtay lasii xoojiyana, maaragtay iyagana waa u mahad celinayna, waana ka codsanaynaa in arrinta ayaga lagu garab siiyo ragga ayaga ah oo dadaalkaa ay maaragtay haddii la yidhahdo ay sii dheereeyaan oo maaragtay ragga ayaga lasii karo. Waxaa yeelay qofka ibni aadamka markuu dadaal sameeyo, haddii dadaalkii lagu mahad celiyo laguna kaalmeeyo, dadaalkii meel sare ayuu gaarayaa. Marka waxaan leeyahay walaalaheena oon kusoo gabagabeyn codkeena mu'asasada Bi'ru Culuum, waxaan leeyahay walaalayaal, waa dadaasheen, dadaalkiinuna aad buu u miro dhalay. Marka walaalayaal, dadaalkaas sii wada, noo sii xoojiya. Meel alla meeshay baahi ka jirta diinta islaamka looga baahan yahayna waxaan idin leenahay gaarsiiya, yuusan dadaalkiina uusan noogu ekaanin annaga masaajidkeena Masjid Mukaram keliya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, adduunka horumarka lagu gaaro waxaa weye muwaafaqee, muwaafaqa Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxaan idiin weydiinaynaa oon maalin walba idinka soo baranaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'asasada Biru Culuum inaad noqotiin hay-adaha adduunka haddii Ilaah yidhahda maxay ahayday kaalmeeya, ee haddii Ilaah yidhahda meel walbaba dadku ay ka dhibaataysan yihiin gurmad u sameeya inaad noqotiin. Gurmadkiinuna hana uusan noqonin keliya maarata diinta islaamka ha xoogga ha ahaado, meel kastoo baahi ka jirtana inaad maarata ummadda islaamka maarata aad sii maarata taageertiin. Intaasaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaciigana waxaa la yidhahdaa Macalin Cabdirashiid Sheekh Aadan Babe. Marka haddii Ilaah yidhahdo khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Maxamed Shukri Macalim Aadam Axmed oo ah guddoomiyaha mu'asasada halkan idinkaga muuqata ee loo yaqaano Mu'asasatu Bi'rul Culuum. Mu'asasatu Bi'rul Culuum waxaa la aasaasay sanadda 2022 kadib markaan aragnay in loo qabo baahi zaa'id ah barashada diinka Islaamka, taasoo waagii hore ummadda waxbarashada ugu muhiimsan ee la barto ama dadka intooda badan ay juhdiga geliyaan waxay ahayd diinta Islaamka. Sanadahan dambe waxaad moodaa in nidaamkii barashada diinka, siba xalaqaadka lagu baran jiray, uu soo wajahay xoogaa culays ah kadib markii ummadda inteeda badan ay u badatay barashada maadiga. Sida loo badan yahay, canuga marka uu dhasho oo soo weynaado waxaa la geeyaa dugsi qur-aan. Qur-aankaas isagoon dhammaynin ama dhexdaba maraya ayuu iskuul galaa. Kadib waxay u badan tahay inuusan dib dambe u makansan meel lagu baranayo diinta Islaamka, hadhowna uu sidii ku weynaado. Sidaas markuu ku weynaado, qur-aankiina uu kaba lumo intii yareeda uu bartay, saasna ay ku dhacdo in ninkii asaga oo isku haysto aqoon-yahan xagga maadiga ah uusan diinkii wax badan ka garanaynin. Taasi waxayna dhaxashiisay in bulshadeenna intooda badan markii xubin loo dhiibo oo xil loo dhiibo aaminaadii uu gabo oo qofkii musuq maasuqi uu heerka ugu sare ka gaaro. Taasi waxaa keentay in qofkan marka hore aan lagu ababin diinta Islaamka. Haddii tarbiyatul Islaam iyo culuumta shareecada, xaaraanta iyo xalaasha aad loogu tarbiyeyn lahaa waagii hore, ma dhacdeen sida hadda dhacday. Waxaad ogtihiin waddamadeenna, khaasatan meelaha Soomaalida ee maamusho, inay tahay meelaha ugu musuq maasuqa badan, iyada oo la leeyahay haddana waxaan nahay bulsho 100% muslimiina. Waxaad ogtihiin in ammaanadii yaraatay oo hay-ado iyo dowlado iyo kambani intuba qofkii haddii uu meel ka shaqeeyo in la aamino ay adag tahay. Bi'rul Culuum markay daristay baahida intaasi la eg iyo culaysada jiro, waxaan go'aansanay in dadka aan ka saacidno barashada diinta Islaamka, innaga oo ah dhallinyaro isu tagtay. Waxaan muddo qorsheynaynay qaabka ugu muhiimsan ee aan diinka u taageeri karno. Waxaan isla garannay falanqeyn badan kadib inay tahay qaabka ugu muhiimsan taageeridda nidaamka xalaqaadka cilmiga. Xalaqaadkan taasi ayaa keentay inaan marka Gaarisa ka furno xalaqo cilmi ah, gaar ahaan Masjidka Almukaram oo uu maamulo ka yahay, khayr Allaha siiye, sheekheenna ay garab fadhiyo, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Aadan Bade, oo juhdi badan isagana ku bixiyey dhismaha masjidkan iyo hayntiisa iyo maamulkiisaba, aadna noo martigeliyey, si qoto dheerna noo soo dhoweeyey, isagoo aanan wax shardi ah lagu xirin. Halkan waxaa wax ku barta 37 canug. Ardadaas marka qaabka ay wax u barato waa ka bedelan tahay qaababkii hore ee aan garan jiray. Innagu waxaan goosannay in aan inti karaankeennaha ardada meel ku uruurino, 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 uruurino,